Guurkoodii markuu 4 bilood kasoo wareegtay, waa maalinta arooskoodii, ayay gabadha reerkoodii aaday. Reerkoodii markay aaday, ayadoo reerkooda ku maqan ayay waxay dhashay cunug. Way foolatay, waxay dhashay ilmo yar. Ninkeedii ayaa u yimid. Markuu guriga yimidna waxaa loogu hambaliyeeyey inuu dhashay wiil, oo la leeyahay hambalyo, wiil baa kuu dhashay. Wuxuu yidhi, wiilaa kuu dhashay, maxaa ka wadiin? Markaasaa layidhi, xaaskaagii way kuu umushay, waxaana Ilaahay idin siiyey wiil. Muxuu ku jawaabay? Bal qisadan kaalan wada dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiinii iyo mar kale. Maanta qiso waxaan idiin wadaa qudbasiro. Gabdhihii qudbasirada galaayo waxaan dhihi lahaa ka jooga. Qofku weyn hadduusan waxba dhalayn, hadduu qudbasiro galo dhibba ma lahan, laakiin gabdhaha yararka ilmaha dhalaayo ee weli maxay ahayd toore dhalmada aan ka go-in, wacyigelinay idin tahay, waana idin tahay qisadan aan soo wado. Qisadan waxaa waaye wiil iyo gabar ayaa muddo saaxiibo ahaa. Markay saaxiibo ahaayeen, marka saaxiibtinimo leeba dadku ku arki jireen, muddo 3 sano qudbo sirow ahayd, way isqarsanaayeen, se isku qarsanaayeen, isku qarsanaayeen. Gabadhiyaa marka dambe go-aan waxay ku gaartay, ay tiri, aniga nin howsaan iskuma daba soconayne, reerkeena iga soo doono, si sharaf leh i gurigeyso. Wuxuu yiri, waxba kuuma haayo, kumana gurigeysanayo, noogu kala wata. Qof fasaxay oo furay. Markuu furay, gurigoodiyay ku noqotay gabadhan, gurigoodiyay aaday, ileen dhumashada ninkan ugu imaan jirtay. Ayaa markuu joogay adiga muddo 5 bilood ah ayuu wuxuu is yiri, xaaskaagii aad jecleed inuu jeclaado gadaal ka fahmay. Koley wuxuu yiri, owlaadana meesha ka socoto, qofka haduu owlaad ka socoto jecel hadduu jiro, xataa owlaadii cagacar ma ahan. Wuxuu yiri, inaan ku laabtaa rabaa. Gabadhii reerkoodii ka doontay si sharaf leh, reerkii way siiyeen, aroosaa loo dhigay, waa loo guuriyey. Markii kasoo wareegatay 4 bilood, ileen gabadhan uuray lahayd mis oga, mar dambey ay dareemtay iyadoo 6 bilood camal ah, yacni ilmihiina banaanka ma yaalan, dad baa jiro keliyaha ku qaato. Gabadhii waxay u sheegtay farmashiyaha tagto, way isbaartay, waxay ogaatay inay uur leedahay. Waxay u sheegtay odaygeedii inay uur leedahay. Aad ayuu ugu farxay. Markay kasoo wareegatay guurkoodii 4 biloodna, waxay tiri, guriga hooyaday iyo aabahay ayaan rabaa inaan joogo maalmahan. Waayahuu yiri. Gurigii hooyadeed aabaheed u geeyey, gurigoodii ay joogtay. Markuu isbuuc ka maqnaa oo wuxuu is yiri, reerkaagii bal dib u noqo, soo fiiri. Markuu soo galay albaabkuu soo jukeeyey, laga furay, waa loo hambaliyey. Waxaana loogu hambaliyey, waxaa layidhi, xaaskaagi way ku umushay, wiil baa idin dhashay, wiil baa idin dhashay. Wuxuu ku jawaabay, wiilaa idin dhashay, maxaa ka wadiin? War wiil baa kuu dhashay, wax wiil ii dhashay ma jirtoo yiri. Ee gabadhiina aa waatana. Gabadhii hortay. Markaas wuxuu yiri, anii cunug iimada dhalin, arooskeenana 4 biloodaa kasoo wareegtay, cunugan meeshaa ka keenta adaa og, cunugan meeshaa ka keenta adaa og. See camalay tiri, yaaq, cunugan adaa dhalay, aniga nin kaleeto isma arkin, adaana i qabo, maxaa kaa qaldan? Mayuu yiri, waxaa ilowsantuu yiri 4 bilood inay kasoo wareegato arooskeeni, alalaaskeeni 4 bilood way kasoo wareegtay. Ninkan wuxuu u qarsanaa labadoodii, isagii iyada waa ogyihiin, muxuu isku fadeexeynaa, muxuuse fadeexeynaa gabadhan? Waa su-aasha meesha taal. Ninkan hafdaraf dhehe soo ordayay, wuxuu tagay booliiska, dacwadu gudubsay. Wuxuu yiri, naagtan cunugay dhashay ee magaceyga u saartay, aniga ma aan dhalin, 4 biloodaan isqabnay, 4 bilood kadibna cunugaa lagu dhalaa, wax soconaya ma ahan. Aniga waxaan u baahanay gabadhan in dacwadeeda meel laygu saaro. Booliiskii gabadhii u yimideen, way wareysteen.
Markay wareysteen gabadhan, booliiskii waxay la yaabeen, hadalay la yaabeen. Gabadha tiri, waxay tiri, ninkan 3 sano ayaan aniga asaga qudbasiro kuwada nooleen, reerkeenna ma ogeen, reerkiisna ma ogeen, cidna ogeedna ma jirto. Marka intaas, marka 3da sano dhammaadkeedii ayaan cunugan uurkiisa yeeshay, anigana ma ogi. Markaan iri i gurigeyso oo reerkeena u tag oo diideen, oo i furay. Reerkeeniyaan ku laabtay. Reerkeeni markaan ku laabtay ee gurigeena anuu iska jooga ayuu mar dambe wuxuu yiri, markay kasoo wareegatay guurkeeni, furidii oo i furay qudbasarada aheed oo cidna noo ogeyn, 5 bilood markay kasoo wareegatay igu soo noqday, reerka iga soo raadsaday, waa la guuriyey, aroosaa la ii dhigay, gurigiisaan ku noqday. Gurigii aan qudbasarada ku aadi jiray ayaanba u xorooban ku noqday. Inaan uur leeyahayna waxaan is ogaaday anigoo 6 bilood camal ah. Markaan ogaadayna oon u sheegayna aada u farxay. Maxaa hadda naxtinta keenay? Cunugan asaa dhalay, cunugan asaa dhalay. DNA hadduu raban diyaar. Asaga su-aasha dil weydiin, waa beenteedu yiri. Qudbasirada asagoo ku haysto dhan inkara, wuxuu yiri waaba beenteed. Mada qudbasirow kan waano waan dhihi lahaa dadka qudbasirada ku jiray. Kadib waxay gaartay in ay booliiska ay dhexdhexaad noqdaan, ay DNA ugu qaadaan oo ku qasban yihiin ileen. DNA-kii markii laga qaaday, waxaa soo baxday ninkan beenlowge cunugiis una isaga dhalay. Waxbuu qasqastay, naag buu qudbasiro ku haystay, reerkooda ogeyn, reerkiisa ogeyn. Kadibna wuxuu leeyahay cunuga anima dhalin. Walba ma hoos ula faqo, tartiib ula hadlo, yiraahdo walaale, cunuga 4 bilood kadib see lagu dhici kartaa? Wixii jira kabacdi ha kuu sheegtaa, dhegeysatidi. Waxaas dhan uusan dhegeysan, haf dalaf uu yiri. Waa wuxuu yiriba cunuga anima dhalin, naagtan xaaraanay ku keensata, meelahay la laabi jirta. Xaaraanta ku keensata adiga kaala keensata, sababtoo eh adaa luuqeeda la galay maanta. Marka booliiskii markay ogaadeen ninkan inuu cunuga asaga dhal DNA-ka looga qaaday, asagii baa la yiri adaa ganaaxa iyo xabsi, adiga qaladkaaga waa qaladkeeda maahana. Fahamti? Marka wax walba adduunka waa dhacaan, adduunka waa dhacaan. Nin inaad reerkiina ugu tagtid, reerkiinoo ku ogeyn inaad nin gadaashood ka guursatid, reerkiinoo ku ogeyn in luuqyada lagugu wadwato. Aniga koley gabareey waa idinka waaniyey, gabdhoo ka waanoowa, gabdhaha ku socdaan ka jooga, kuwa ku jirana tartiibka dhexbaxa waaba samaysay, ma fahanteen? Laakiin kii qudbasire ahay sideedaba xaaraan waa la dhihi jira, xalaal waa lama lahayn, ee laga leexdo. Koley waxa waaye inkiriya lay ku taallaa. Soomaaliya 100 jeer la inkiri jiray inta qudbasiro lagu guursado gabadha. Markay uurku soo bixi la jira, anmaa ku guursada, intay ku guursada, intay kugu arkay ee cunugeeda la balanbalays, ilmaha waa calo waa la leeyahay jidadka la dhigaayo. Taasoo kale waa qudbasiro lagu dhalay, meelay geysa malahan, reerkii ma u sheegi karto. Xanuunkaa ogeeda adkaysatay, fooshaa ogeeda meel ku foolatay, cid og ma jirto, dhibaatay martay. Wallaahi hooyo dhaaxa dhib waa marteed, gabar Soomaali dhaaxa walle dhib waa soo martay. Ilaahay idin dhib dhaamo. Laakiin reerkiina ninaan ogeyn, Ilaahu Yuusuf shina haysano darab, reerkiin ninaan kugu ogeyn, ana waxaan dhihi lahaa yaa la guursan, yaanba la guursanbo, haliska dhaafo. Haddii adiga reer qabin ee reerkiin dhammaadeen, waa la kasay. Taasna waxaa waaye ummadda Ilaahay reer Allah kaaga dhigo, in ummadda Ilaahay shahaada ha ku ahaato, ayagoo soo taagan lagugu meeriyo, deriskaagaba Allah ka dhigo. Taasaa iga waana ah. Ilaan waxa jilacsan waa dumar, waxa lagu inkiraayo waa dumar, waxa la lugoynayo waa dumar. Dumaroo isku badnaada. Aniga waa iga waano. Walaa qisooyin badan oo wacyigelin ah oo waane ah haddaan soo dhegeysto, balan waa inta linkiinaani qofta igu jeclaaleed, qofta igu necleed eeda oo taalaa, laakiin waa wacyigelin, waa u baahantihiin. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qiso la mid ah insha Allah. Allah isku keen kulmiyo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Kulli Soomaali waxaa idin rajeynaa inaad meel walba joogtaan nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqa aad ku noolaataan. Dhibkan Allah naga wada qaado, waddankeena nabad kheyraad Allah nagu dhigo insha Allah. Soomaali meel walba joogto Allah ku nabad yeelo.
Kulligeen meeshaan joogno awlaadana baari Allah noogu dhigo. Inta awlaad haysana awlaad saalax oo baari Allah siiyo. Annaga aan haysana saalax Allah noogu dhigo oo baariyaal ah. Allah noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ta iyo like iyo subscribe-kana hanaga iloobin insha Allah. Nabaday.